بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، خير من بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب المحبوب شافي العلل ومفرج الكروب بإذن علام الغيوب، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل شأنه: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. أيها الأحباب، waxaan ka hadlaynaa fadaa'ilu shahri Ramadaan ayaan ka hadlaynaa, maadaama aan bartamaha uga jirno bishii barakaysnayd, bishii fadliga badnayd, bishii bilahoo dhan sayidka u ahayd, shahru Ramadaan. Bishaasu bil aada iyo aada u fadli badan waaye, bishaanu bil aada iyo aada u fadli badan waayo. Aayadda hadda aan ku furfurannay waxay tusaysaa in bisha Ramadaan ay ka fadli badan tahay bilahoo dhan. Afdaliyatu hada shahri calaa baqiyati shuhuur ayay tusaysaa, iyo bishaan inay sayid tahay oo bilahoo dhan ay sayid u tahay, maadaama qur-aankii bishan dhexdeeda lasoo dejiyey. Fadaaisheedu aada iyo aada ayay u fara badan yihiin. Haddii aan wax ka mid ah aan sheegno, waxaa bishan fadaaisheeda ka mid ah annahu tuftaxu fiihi abwaabu aljanna. Bishan waxaa dhexdeeda la furayaa jannada iridaheeda oo dhan, albaabaha jannadao dhan ayaa la furayaa. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu jahannam, waxaa la xirayaa jahannamo iridaheeda oo dhan ayaa la xirayaa iyo albaabaheeda. Waxaana sidaas inoo sheegay nabigeena sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna. Ramadaan hadduu yimaado waxaa la furayaa jannada iridaheeda ayaa la furayaa. Wagulliqat abwaabu annaar, naarta iridaheedana waa la xirayaa. Wasufidat ashayaaiin, shayaaiintana waa la xirayaa oo waa la silsiladaynaya. Wasilsilat ashayaaiin, wa fii riwaayatin wasilsilat ashayaaiin, shayaaiintana ma aragtay waa la silsiladaynayaa. Macnaha waxaa weeye silsilad ayaa lagu xirayaa. Marka shaydaanka aada aragteen oo nabiga uuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina shaytaana la yajri min ibni aadam majra dam, meesha dhiigga uu kaga socdo bani aadamka ayuu shaydaan kaga soconayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saacad kasta wuxuu inagu hayaa iddaal, baadiyeen buu nagu hayaa oo ummaddu baadiyeynayaa. Shaydaankii sidaas ahaa ee shartiisa ay fara badnayd, bisha Ramadaan haddii la gaaro maxaa ku dhacayo? In la xerxero shayaadiinta kuwooda maradada ah waa la xerxerayaa. Arrintaasuna waxay fadiilo u tahay bishan Ramadaan ay fadiilo u tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiid Ibnu Mascuud uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam.
Haddii la gaaro bisha Ramadaan habeenka ugu horeeya, waxaa la furayaa buu yidhi iridaha jannada ayaa la furayaa, lamana xiraya hal iridoo ka mid ah bisha oo dhan. Hal irid oo jannada irideeda ka mid ah bisha ida la xiri maayo, bisha oo dhan irideeda maftuuxa iska ahaanayaan, iska furnaanayaan. Sidoo kale waxaa la xirayaa naarta iridaheedii baa la xirayaa, lamana furayo hal irid oo iridaha naarta ka mid ah bisha idil. Waxaa kaloo la xirayaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag waa la xirayaa. Waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqayo oo samada ka dhawaaqayo habeen la arkaba ilaa fajarka uu ka dhasho, oo muxuu leeyahay? War qofka khayrka rabow soo qasad emow, bishaarayso. War midka sharta dalbayow war gaabso, sharta ka gaabso. Sidaa ayuu odhanayaa. Wuxuu odhanayaa hal min mustakfirin nakfiru lahu, qof dembi dhaaf dalbaya ma jiraa oon u dembi dhaafno? Hal min taa'ibin natuubu calayhi, qof tooba dalbaya oo toobad keenaya ma jiraa oo aan ka toobad aqbalno? Qof toobad keenaya ma jiraa oo aan ka toobad aqbalno? Hal min daacin nastajiibu lahu, qof wax baryaya ma jiraa oo aan ajiibno? Hal min saa'ilin yucdaa su'lah, qof wax su'aalanaya ma jiraa su-aashiisa la siiyo? Ilaahayna waxaa u sugnaaday caza wajalla mar kasta oo la afuraya bisha Ramadaan, habeen kasta markii afurka waqtigiisa la gaaro, cutaqaa min annaar, dad uu naarta ka xoreeya. Afur kasta waxaa la xoreeyaa dad baa naarta laga xoreeyaa. Weliba nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam 60,000, 60,000 habeen la arka maxaa la xoreynayaa? 60,000 ayaa cadaabta laga xoreynaya. Marka la gaaro maalinka afarka ah oo ciidda ah la gaaro, Ilaahay wuxuu xoreynayaa bishoo idil wixii uu xoreynayay oo 30 jeer ah ayuu xoreynayaa. Habeen kasta maxaa la xoreynayaa bisha? 60,000, 60,000, 60,000, 60,000 oo 30 jeer ah ayaa la xoreynaya maalinta ciidda haddii la gaaro. Allahu akbar. Ilaahay naga maqday kuwa la xoreynaya oo naarta laga xoreynaya, Allah naga madigo. Fadaaisha bishan Ramadaan waxaa ka mid ah 5 khasladood oo lagu khasisay ummaddan Maxamediyaad. Ummaddii naga horreysay waxba lagama siinin shantaas khasladood. Shantaas khasladood bisha Ramadaan ay ku dhex jiraan, ummaddaanana lagu khasisay, ummadihii hore lama qabin. Shantaas khasladood marka waxay yihiin sida uu maaragtay Ilaahay idinkiisa uu inoo wariyey Imaamu Axmed iyo Bazaar iyo Bayhaqi iyo ay wariyeen oo maaragtay Abi Hurayra ay ka wariyeen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda waxaa la siiyey 5 khasladood baa la siiyey Ramadaanka dhexdiisa. Shantaas khasladoodna lama siinin ummad ayaga ka horreysay, ummad ayaga ka horreysay lama siinin. Maxay tahay? Qofka saa'imka ah ee maaragtay sooman doorsoomidda uu afkiisa doorsoomayo atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Ilaahay agtiisa riixulmiski waa ka udug badanta. Waa afkan haddii maaragtay doorsoomay oo maaragtay Ilaahay idinkiisa oo isbedelay oo taqayuray oo soomka dartiisa la taqayuray, Ilaahay agtiisa maxay ka tahay? Atyabu min riixi lmiski. Riixulmiski waa ka udug badanta.
Arrintaasoo ummaddeennay khaas ku tahay, ummadihii hore nalama qabin. Khislada labaad maxay tahay? Tastakfiru lahum alxiitaan. Malayga badda ku jiro ayaa Ilaahay dambi dhaaf u weydiinaya qofka saa'imka ah ilaa uu ka afuro. Riwaayad kale waxay leedahay tastakfiru lahum almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa dembi dhaaf u dalbaysa. Ilaahay wuxuu u qurxiyaa subxaanahu wa tacaala, wuxuu qurxiyaa Ilaahay wuxuu qurxiyaa maalin la arka jannada ayuu qurxiyaa. Maalin la arka oo bisha Ramadaan ka mid ah Ilaahay jannada ayuu qurxinayaa, ayadoo awalba sii qurxoonayd baa misna lasii qurxinayaa. Markaasu wuxuu leeyahay waxaa dhow addoommadaydii saalixiinta ahaa in markaa waxaa weye laga tuuro wixii mashaqo iyo dhibaato ah oo ay kuu imaadaan, ay maaragtay kuu imaadaan ayaa dhow jannoy. Waxaa la xirayaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag ayaa la xirayaa oo ma soo fakanayaan Ramadaanka dhexdiisa. Wixii awal ay samayn jireen macnaha ma samayn karayaan. Haddii habeenka ugu dambeeya la gaaro ee bisha Ramadaan waa loo dambi dhaafaya dadka saa'imiinta ah, waa loo dambi dhaafaya, wayukfaru lahum fi aakhiri leyla. Waxaasoo dhan waxay khaas ku yihiin ummaddeena nabiga, ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddana Ramadaanka ayay khaas ku yihiin, Ramadaanka laga helayaa. Markii nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeenka ugu dambeeyo waa loo dambi dhaafayaa, ayaa nabiga waxaa lagu yidhi ahya leylatulqadri, habeenkaas leylatulqadri miya? Qaala laa. Nabiga wuxuu yidhi leylatulqadri ma aha, walaakin alcaamilu inamaa yuwafaa ajrah. Ninka caamilka oo shaqaalaha ah markuu soo shaqaysto se ujuuradiisa la siin maayo idaa qadaa camalah. Marka bishii oo dhan buu qofka soo soonnaa uu alla u shaqaynayo. Ya asawmu lii wa ana ajzii bihi, soomka anigaa iskale buu Rabbi leeyahay, anigaana abaalmarinayo. Bishanoo idil muxuu qofka u soonnaa? Rabbulciza jala jalaaluhu dartii, soo maa? Marka bisha markay dhammaato Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa oo jaza ahaan iyo ujuur ahaan u siinayaa inuu u dambi dhaafo. Kuwa loo dambi dhaafo Allah naga dhigo. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah maa rawaahu alxaakim, imaam alxaakim wixii uu wariyey oo saxaabiga la yidhaha Kacab uu ka wariyey radia allahu canhu, annahu qaal, saxaabiga wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam uxduru lmimbara, war mimbarka soo xaadira buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaalaya mimbarka. Inuu u khudbadayuu rabaa saxaabadiisii ridwaan ullaahi calayhim. Faxadarnaa, mimbarkii baan soo xaadirnay buu yidhi. Falama irtaqaa daraja, hal darajo markii uu koray mimbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala aamiin aamiin ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Falama irtaqa addarajata athaaniya, darajadii labaad, jaranjaradii labaad nabiga markuu koray calayhi salaatu wasalaam, qaala aamiin, haddana wuxuu yidhi nabiga aamiin. Falama irtaqa adarajata athaalitha, jaranjaradii saddexaad markuu nabiga koray, qaala aamiin, haddana wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam aamiin. Falamaa nazala, markii nabiga khudbadiisii inta dhammaystay uu soo degtay, qulna waxaan nidhi yaa rasuula allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, samicnaa minka alyawma, maanta waxaan kaa maqalnay shay-an maa kunnaa nasmacu, shay aan awal kaa maqli jirin ayaan maanta kaa maqalnay. Oo kolkaad aad jaranjarada koraysa aamiin aamiin maadan oran jirin, maanta aamiin aamiin ayaan kaa maqalnay. Bal saxaabada fiiri sida ay cilmiga ugu dadaalayeen. Ya waxaa loo qofka hadduu wax qariiba uusan garanaynin uu arko inuu su'aalo, waxaa kan maxay yihiin inuu yidhaahdo, cilmi baa uga soo baxaya. Su-aashoodii nabiga ay su-aaleen calayhi salaatu wasalaam cilmigan baa ka soo baxay. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Jibriila calayhi salaam Carada lii ay ataani, Jibriil baa ii yimid buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: bacuda man adraka ramadaana falam yugfar lah. Qultu aamiin. Bacuda bimacnaa abcad allahu man adraka shahra ramadaana faqasara fi alcibaadati waltawba. Qof bisha Ramadaan haleelay ee markaa waxaa weeye ku gabadfalay cibaadadii iyo toobadii, aan qumaati u cibaadaysanin oon qumaati Ilaahay uga toobadkeenin ilaa bishiiba ay ka dhammaato, oo sidaas darteed ku heli waayey in loo dembi dhaafo, naarta Allah ku fogeeya. Sidaasuu Jibriil yidhi. Anna waxaan idhi aamiin ayaan idhi. Hadda meesha khatarta ku jirta ma ujeedaan? Bisha Ramadaan waxaa weeye makfiradii baa iska da'aysa, way da'aysaa sida roobkii oo kale ay u da'aysaa. Marka qof makfiradaas heli waaye waan qof aan cibaadaba isku sharabin waayo, ya oon Ilaahay oo ii dembi dhaaf ba aan dhihin ya. Laakiin qofkii u banbaxo makfirada Ilaahay waaba iska da'aysaa, waa helaya. Haddii roob da'ayo ood bannaanka u baxdo, suuragal miya inaysan dhibciisa kugu dhibcin? Suuragal ma aha. Makfirada Ilaahay baaba da'aysaba. Marka qofkii inta Ramadaan haleela oo markaa waxaa weeye loo dembi dhaafi waaye oo asbaabtii loogu dembi dhaafi lahaa aan la imaanin, naarta Allah ku fogey. Anna aamiin ayaan iri buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana markii aan koray buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam jaranjaradii labaad, ayaa Jibriil wuxuu yidhi: bacuda man dukirta cindahu falam yusalli calayka. Qofkii inta agtiisa lagugu xusa adigoo Nebi Maxamed ah oo aan adiga kugu sallinin, naarta Allah ku fogeeyo. Anna waxaan iri buu yidhi aamiin. Hadda waa khatar, ogow. Nebi Maxamed haddii agtaada hadda ku sallay calayhi salaatu wasalaam, salluu cala alxabiib, hadda bayna haysataa moogta. Qofkii inta Nebi Maxamed agtiisa magaciisa lagu soo qaado allaahuma salli aan dhihin oo nebiga aan ku sallinin, naarta Allah ku fogeeya Jibriil leeyahay. Nabigana aamiinuu leeyahay. Ducadaas ma soo laabanaysaa? Ma soo laabanaysa. Marxaban. Markii aan jaranjarada midda saddexaad aan koray, Jibriil wuxuu yidhi buu yidhi: bacuda man adraka abawayhi alkibara cindahu aw axaduhumaa falam yudkhilaahu aljanna. Qof labadii dhashay agtiisu ay ku duqoobeen ama midkood oo markaa waxaa weeye ay janno gelin waayeen. Sidaysan janno u gelinaynin? Xaqoodii inuu ku gabadfalo u baari noqon waayo. Hadduu u baari noqdo, aljannatu taxta aqdaami alummahaat, waalidka lugihiisa hoostooda ayay jannadu dhex fadhidaaba. Haddaad waalidkaaga u baari noqoto, jannada waad gelaysaa. Laakiin haddii xaqooda aad ku gabadfasho ood u baari noqon weyso, haddii janno is arki maysaan. Marka qofka waalidkiisa oo da ah oo agtiisa da ay ku noqdaan oo markaa waxaa weeye maaragtay ay janno gelin waayaan labadooda ama mid ka mid ah, naarta Allah ku fogeeyo uu Jibriil yidhi. Nabigan muxuu yidhi? Aamiin. Marka maxalu shaahidka midda hore waaye Ramadaan. Qofka Ramadaan inta haleelo loo dembi dhaaf waayo, naarta Allah ku fogeeyo. Marka meeshaas maxaa laga qaadanayaa? Bishan Ramadaan inay tahay bil maqfirada Ilaahay ay banyaal iska tahay, ya wax banaanka xareed bannaan taalla ay tahay. Marka qofkii ka cabi waayo xareeddaas, qof hoogay oo khasaaray inuu yahay. Ilaahay hanaga mid yeelo kuwa Ilaahay uu dembi dhaafo, kuwa loo dembi dhaafo Allah naga yeelo. Wasalaamu calaykum.